Manchester Derby dib ugu laabanaynaa. Michael Carrick ball wax yar inaan isla fiirin waa, inkastoo weli xilli hore ay taho dee hadda wax badan, kulmo badan in wax natus loo baahan yahay, haddana waxyaalaha xal ee fafaalada laga arkay Manchester City siduu macnaha u garaacay muhiima wax yar inaan iskala fiirina. Marka hore horta intaa u imaanin qaabka u raacanayo 4-4-2 compact uu ku raacanaya, intaa u imaanin qaabkan hal mar isla fiirin. Horta build up xitaa xal ee fafaalo fiicana ka muuqday. Manchester United markay isku dayday inay Bruno soo dhisto waa ku guuleysanaysay. Qaabka uu soo dhisaysay qaab saan camal ay ahayd. Fiiri si fiican u fiiri qaybtan hadda. Bruno waa kana, dhag, Casemiro balo soo baas, Casemiro Maguire, si Maguire baas ku dhiibaa. Fiiri, dhag, Mbeumo waaye, Bruno uu soo celinaa, dhag, inta waa kana gooshi City la joogaaba. Shan baas, lix baas kadib gooshi City la jooga. Ninkan difaaca isku waada, offside iska dhacaysta maan weerar haddii wax yar oo isreebi lahaa goolka City si loogu dhawaan oo lagu tusaa. Mar kale waa kana kubadda gadaal la geeyay, Shaw waaye, Shaw xagga u baasaa. Build up yani waxaaba waa aasaaska koowaad oo ninkan uu tusayo. Casemiro la siiyey, dhag, inta waa kana Bruno qabsaday meesha. Marka problema ka arkaysaa, problemka City waxyaalaha haysata waxaa kamid ah soo ifbaxooya Pep Guardiola tactics u dhilo ayaan dhaxas maalmo ku guuleysto waa lagu amaanaya problemkan, laakiin waa sheegay dad badanna waa arkayeen problemkan. Waxaa waaye hadda Rodri yaa ninkan Bruno kusoo ordaya, spaceka agagaarkiisa Rodri ka banaan. Fiiri, yani Bernardo waa number 8 ahaan meel kasta u dheeli karaa. Pep wuxuu leeyahay duwa dheela ninkan everything, laakiin Bernardo number 10 ahaan oo iska dheelayo asi iyo Foden. So ninkan marka number 8 kii shaqadiisa iyo shaqadiisa six-ka lagu daayay, so agagaarkiisa dhul badanaa ka banaan. Koox kastoo waxaas fahansan, number 10 fiican haysata, ay meeshaas oo ka operate garayn karaan. Markasta Rodri space laga helaa, sababtoo ah shaqo laba nin wixii loogu talagalay ilaa saddex nin dhexdii loogu talagalay oo keligiis buuxinayo, maadaama Foden wax soo raacanin hor iska joogaan iyo Bernardo hor iska aadayaan. So marka problemyada kamid tahay waa kana marka Bruno nin aqli badan, kubadda dhag waa soo wareejina, City weerar lagu yahay. Waa kaas Dalot asaa baaskiis aad u fiican oo kubadda meel xun dhiga maahan, go'aan fiican leh maahan. Kubadda City waa taas, weerar lagu yahay. Mar kale waa kana qaabka loo soo dhiso, yani waa guuleysana, goosha laga soo bilaaba, goosha kale la imaanaya. Macnaha build up intaas waa build upkaas dhexda haddii lagu qaqashaado ma guuleysan. Gooshaada kasoo bilaawda, goosha kale haddaa keeni karta, build upkaas waa guuleysta waano ama weerar u noqdo halis eh. So offside le maahana, offside nasiiba badbaadi le waa. So marka weerar u ahaa maahana, offside haduu badbaadi lahayn. Marka build upka guuleysta saa lagu kasa. Waa kana Manchester United qaabkan u dheelaysa goorma kugu dambeysanayo Manchester United intaa Bruno isku dhufsanaysa. Waxaa kalaa jirta ka ilaa inta horta qaybta kale u imaanin alaabtan wax yar fiiriniyo. Carrick ball leeyahay, hal daqiiqo waaye, waa daawan kartiin oo maleyna reer Manchester United. Si fiican u fiiri qaabka la isku fadhaa. Manchester United Bruno noocan dheelaysa goorma kugu dambeysa walaalkeediyo? Si fiican u daawa meeshan, fiiri ku meeqa baas waaye, waa tirin kartaa. Manchester United ilaa 20 baas ku dhufsanaysa, City la dheelaysa, la bareed gareena, dhag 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 dhag, Carrick ball le waa kana, waa la soo celinaa. Fiiri meeshan sameeya wax ku dhici doona. Fiiriya menu xagga, menu la siinaa, menu xagga la siinaa, dhag, waa kaasa. Ah, waa kana gooshaa la tagaa. So inta garabkaana la jooga waa la wareeja, gadaalaa la geey, waa lasoo wareeja, garabkana laga weerar, dhag, waa kaasaa meeshaas bumbuma laga soo badbaadiyay. So marka wax kale ahayd Manchester United xalay. Waxaa rabaa marka qodobo yar inaan isla fahana meeshan. Aaba marka Carrick ball xalay waxyaalaha muhiimka dad badan hadda ay fiirinaynin meelaha waxaa baasha meel waxaa jirta oo aad muhiim ay u tahay in laga fiiriyo ay u baahan tahay. Sawirkan ciyaarta dhan soo kooba hal mar inaan isla fahanaa rajeynaa, si fiican aan iskula fiirin. Sawirkan Manchester United 4-4-2 ay wax ku raacanaysaa. Maxaa dheer waa marka uu ninkan soo kordhiyey? Ninkan waxaa dheer oo soo kordhiyey afar 4-4-2 wax markaa raacanaya iskama raacanayaan, laba qodob baa ku jirto. Labada qodob, qodobka koowaad waxaa waaye passing lanes waxa la dhahaa la xiriyaa. Passing lanes waxaa waaye gaar ahaan labadan nin hore, front two, wuxuu u qorsheeyey ninkaas mid ka mid ah passing lane Rodri soo gaaraya mar kastaba inuu block ku sameeyo. Hadda Rodri looma baasi karaa passing lane, Rodri lane-kana kubad looga baasi lahaa passing lane saasaa lahaa. Hadda passing lane ninkan uu haysto u furan ake waxaa u furan difaacaasa u furan ma laga xiriyo, laakiin Rodri waa la hortaagan yahay, blocka lagu sameeyey. Soo saaxiibkaa qaab noocaas uu la dheelaya. Waxaa kala raacsan marka qadka dhex dhan passing lane scottna waa la xirooyaa. Labadaa nin hore mid kamid ah ninkaasoo block gareynayo mahana, ningna kubaddu kusoo ordaya. Afartan kale nin oo 4-4-2 afarta ku xigtana laba ama saddex kamid ah mar kasta waxay diidayaan passing lanes through oo dhexda in laiskugu baas. Macnaha dhexda kubaddii loo baasa oo Man City u baasaysay waa hala joojiyaa lahaa. Mar kastaba qofka dhexda taagan hala block gareeya, baaska oo loo baasi lahaa laga block gareeya. Qaab noocaas Manchester United u dheelaysay. Yaa furnaanaya marka? Duwahay tareeg dhinacaas aa furnaanaya. Qaabka marka 4-4-2 loo raacanaya marka horeba ninkan qaabka uu taagan yahay fiiri, ninkaas qaabka uu taagan yahay fiiri, xaggaa laga soo raacaya City intuu buusaa lahaa, dhinaca u buusaa lahaa, intaa loo buusaa. Si fiican u fiiri sawirka.
Inaa fahantaana waa waxa ku sheegayo. So dhinaca loo buusa, dhinaca markii loo buusa, marka hal qayb kamid ah garoonka loo riixa City, intaa loo riixa meeshaas lagu dheeli waaya, taasoo keentay marka sameeyo qaybtii hore iyo qaybtii dambe xataa inta badan banooni badan ma heleen. Doku xaggiisa loo soo push gareynaya City. Doku markii loo soo push garee inta marka ama Diallo soo dagaal lahaa ninkan Dalot caawe. Sidoo kale Casemiro inta waa ka dhow yahay, Maguire inta waa ka dhow yahay. Dhinaca Doku loo soo push gareyna ilaa afar nin camal dhinaca Dokuna lagu raacaa marka. So tactic fiican oo Carrick meeshaas uu soo diyaariyay ahayd 4-4-2. Waxaa kalaa marka mar kastaba key u ahayd oo furaha u ahayd Manchester United. Hadda meeshan waxyar waa la kala fogeyay, laakiin qofka la balance passing laneska si fiican u kala xireen. Compact waxaa la sida sawirkan camal inta ka arkaysaa. Compact waxaa inay aad isku dhawaatiin mar kasta. Si fiican u fiiri, through passes badan iyo wax la bixinaa male meeshan. Waxa aan ku sheegaysaa camal waa si fiican u fiiri, waa isku dhow yihiin. Macnaa markasta inay isku dhawaatiin ciyaartooyda, markastoo isku dhow yihiin kooxda haddii inaad ka difaacto waxaa rabtid passes badan through laga dhex bixin rabtid, markastoo isku dhawaatid oo aad isku dhegan tahay dhexdaada pass badan laga bixin karin, waa markastoo aad difaacan kartid. Waa isku dhowdahay. Anaa kubadda aan qabuwa adaa qaban, adaa way ii dhowdahay, macnaa miga dheerid tii aan iga qaldanta agtee marta adaa soo qabanaya. So qaab noocaas oo Carrick ku bilowday waayihiis way fiican ahayd. Xalay Manchester United dominant waxaa la dhahaa Manchester City ku sameysay. Dominant kaliya ma aha banooniga maanta in laga haayo waxa aad rabtid oo aad jeclaan jirto, aad samayn jirto, haddii lagaa reebo dominant lagu sameeyo xitaa mararka qaar waa noqonaysaa. So dad badan inaa saas ereyga u fahansanana laga yaabaa. Tusaale, Man City banooniga inay haysa ku weerarta dhexdan ku baastanta through dhag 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 oo maanta dhan halis boxka waxaasay jeceshahay. Banooniga haysmid waa lagu ogolyahay, laakiin qaabka ani rabaa u haynaysa lagu dhahay. Garabkaas ku hay, gadaashaas difaacyada ku hay. Kow, waxaa kaloo lagu leeyahay qaybta dambe City waaba lagala wareegay, waxaas naftooda waa ka kacay noqdeen, banooni fiican xataa ma haynin. Waxaa kalaa jirta marka qaabka marka oo marar qaar dominantiga keliya ma ah inaa banooniga lamaanta haysido kooxda adle aa weeraraysa. Inkastoo xal Manchester United weerarka badneyd oo iyada dhinac kasta ku fiicneed, haddana mararka qaar haddii kooxdan waxay rabto difaaca laga xirto xitaa oo qaabka ayada rabto loo diida, baasaskii badnaa maanta oo badan haddii kugu qabato la dominant noqonaysaa. Laakiin haddii ciyaartan gool aa ka dhalinaysa qaabka adiga ay rabeen waxyaala ka joojisa, mararka qaar soo dominant waa noqotaa. Laakiin Manchester United xalay dhan kasta ayada aad u fiicneed. So banooni xitaa positionka xitaa ma hubo, laakiin waa mala kala fog haddii United fiicnaan waayo saasaa filaa. City gadaal gadaal back pass badan wax kaloo badan haysa mala. Waxyaalaha kaloo City problemin haysta waxaa waaye set pieceska. Waxaa isla fiirina goolka koowaad oo laga dhaliyey. Cherki waa idin sheegay, waa jilcan yahay Premier League asiga Wirtzkan iyo hadda Wirtzkan gool waa dhalin xataa inuu ka bixi karaan maleynayo, sababtoo waxyaalo badan oo ku arkay, laakiin muuqaalka kale ka dhigaynaa. Haddii ka baxaana waqti badan ay ku qaadan doontaa, waa next 3 years imaanad qaabkooda hadda u dheelaan jilaacaas iyo qaab noocaas Premier League waa wax badan ma ka qabanaysa isle. Waa kana Cherki, set pieces waaye. Maguire fiiri, dhiigu shuwa, jilibkiisa dhaawac waaye. Si fiican ay arkayso inaa filaa. Bulusoonka waa kana, si fiican u fiiri bulusoonka. Waxaa habkaa bulusoon khafiif oo dee malaayacan uu tuuray kubad dhag madaxa lasoo bixi, Maguire to Mbeumo si fudud looga leexsaday. Soo meesha camal si fiican u raacdaa la rabay. Halkaa markaa maraysa marka Bruno wax weyn oo samayn doonaa gadaalan kaa tusaa. Dhag, waa kaas Mbeumo dhamaystirkiisa fiicnaa, waa dhamaystiray. City goolka sidii looga dhaliyay. Set pieces ayada halis ku aheedoo gool dhalin rabtay City lagu keenay, koornooyinka qaabkii loo qaaday. Soo marka problemka labaad waxaa waye City set pieces-yada. Set pieceska qof koornooyinka arkan laba koorna, saddex koorna, mid Doku taraarax ka dhigay, Foden maroo taraarax ka dhigay, hal koorna City saxday oo Foden si fiican soo saaray, Ake madax gale, cuniga Align intii uu dhala gaariyo meel fiican laga soo badbaadinay ahayd. Dalot naftiisa xalay waa fiicnaa markii laga taga jaalaha oo daqiiqada ciyaarta hore u qaatay offside uu galgalay. Waa kana marka Bruno muxuu sameeyey? Waa goolkan Bruno goolka horta kugu celiyey. Si fiican u fiiri, Man City aa weerartamaysay de waxaan rabaa waxayna isku xigaan goolkiina kugu celiyey waaye. Goolka waa kana, Man City ayadaa weerartamaysay, Bulisona loo dhiga, waa laga soo bixinaa. Waxaa rabaa marka meesha ugu muhiimsan inaad fahantid, aan rabaa ninkan boodigiis waa goolka Bruno. Bruno ciyaaryahan aqli badan waa, waxa uu sameynaa wax kale ahayd runtii. Qaabka marka fiiri inta markaa maraysa, marka laba wax inaa aragtaa rabaa, si fiican u fiiri. Inta markaa maraysa meeshaan rabaa, meeshaan rabaa inta si fiican oo fiirso, wax yar soo celi, sawir ahaan ku tusi doonaa, fiiri ah. Horta Khusanov wax fiican oo sameynaya, kubaddu indhaha ku haya, kubadda indhaha markuu ku haya Bruno marka aqli uu sameeyey, ninkaanuu raacaya. Fiiri, Khusanov Mbeumo uu sii raacaya. Bruno marka wuxuu sameeyey, wuxuu ka dhigay dhinaca oo ama Diallo wax u qaadan ama Diallo inuu baasi rabo camal, wuxuu ka dhaadhicinayaa Khusanov maskaxdiisa in kubaddaas ama loo baasi rabo ama Diallo. Kadib Khusanov xaggu waxaas aada isku diyaariyey, markuu space yaa la dhahay waa kaas hadda kasoo qaba. Then Mbeumo portier ugu yimaaday, 1-1 waaye. Goosh waa furantaa, dhamaystirkiis waa fiican yahay, waa dhamaystir si kabiirnimo ah. Ne waxaa rabaa meesha muhiim waaye Mbeumo, Bruno ninka laha aqliga uu sameeyey wax kale ahayd, kabiirnimo dheelay. Si fiican u fiiri, Khusanov wejigiisa wuxuu ku jeedaa indhaha Bruno uu fiirinayaa, laakiin hadda hor oo ka raaci kara haddii la sii Mbeumo.
Si markii ninkan ninka ugu fogeeyey saaxiibka Bruno, nin kabiir eh waaye, wuxuu sameeyey kubadda inuu ka dhaadhiciy ninkan dhinaca Amad Diallo inuu u qaadana kubadda Amad Diallo loo baas rabo camal. Khusanov marka saan waa kubadda intuu u diyaarsanaa, saa inuu isku nin intuu ordi rabo inuu iska dhigo, waa saan isku diyaari rabo boodigiisa si fiican u fiiri. Still laakiin kubadda indhaha ku haya, wax fiican uu sameynayo cunuga meeshaas waa ku saxan yahay. Then markuu saaxiibkaa sawirka xiga waa kana fiiri. Markii la ogaaday jirkiisa si fiican fiiri hadda Khusanov kubadda inta ku jeedaa, laakiin jirkiisa intuu u diyaarsan inuu ordo, macnaa inta diyaar u yahay, inta orda hadduu dhahay inuu soo diyaariyo waay. Marka Bruno ku kabiir dheelay, markuu ogaaday ninka inuu ka fogaado space haas, ninka xagga isku diyaariya jirkiisa haddaa siyaal dhahay, kabaran maxaa ka qaban kartaa Mbeumo? Mbeumo hadan waa dhamaystiri. So Portieri 1-1 loola imaaday, Donnarumma intaas ciyaarta dhan badbaadinaya, waxba ma ka qaban karin, waa laga dhaliyey. Khusanov khalad ma sameynin, laakiin waa lagu kabiir dheeliyo, ninka kasoo horjeeday Bruno aa wax kala ahaa. Intaas la fahniya maleynaha. Marka ambale Manchester United, Manchester City, waxyaalo kaloo la eedi kara Pep Guardiola waaye. Pep Guardiola waxyaalaha lagu eedi kara waxaa kamid ah shaxda Ake camal inuu difaaca dhex kusoo bilaabo ahayd. O'Reilly oo intaasoo dubiy tareeg intaas usoo dhiila xil ciyaareedkan inuu keedgeliyo ma ahayn. Cunug Giriiska ilmaha yar inuu kusoo aamina Ake naftiisa tarees fiican dhiila, waxyaalahaas meelahaas shaxas qaabka usoo doortay jirki maalmihi lasoo dhaaf xoogaa waa roonaa bandhigiisa, isma dhehina keedaa la gelinaa. Meelahaas markaa ka fiirisa shaxda koowaad wax waa laga dhihi karay, laakiin si kastaba Manchester United wax fiican dhiishay qaabkii macalinka, macnaha ciyaartooyda Manchester United xalay farqiga u dhexeeyay Amorim waxay ahayd ciyaaryahan kasta wuu ogaa waxa uu garoonka shaqada looga diray, shaqada laga rabo iyo waxa inuu sameeyo ay tahay waa ogaa, macnaha role ay lahaayeen, role of player la ciyaaryahan kasta rolekiisa waa yaqaana, macnaha si fiican ugu soo baxeen. Marka ambale Manchester United fans waxaa waa Old Trafford oo laga kacay, laga qaadanaya waaye. Waqti dheer kadib aa la arkay Sir Alex oo Old Trafford joogo qoslaya muddo dheer kadib, sawirada baraha bulshada ku faafay waaye. Marka ambale adin leeyahay asu socon saaxiibayaal, aad oo mahadsantiin inta soo gaartay, follow na soo dheh ama subscribe dheh YouTube keena, muuqaalka like dhac kusii, fikirkaaga comment wadaag. Aad oo mahadsantiin, maalin wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamahay.